Ana kursi gacanta ay dhacday, waxaas wax ma
Ha, weliga fiiri, fiiri, weligaa Happy New Year waa dagaal iyo waxaas waxbaa ka fadhi adiga
Walaa ku dhahay, qof aan la dagaalsanaya ma lahan.
Inaad shaqaysato go'aankaga ahaato ood xamaalato. Dadka waa isbarateen, dadka waxay iska mataqaanaa, qof kasta wuxuu iska rabaa daraamo iyo views raadis waa dadka, ma fahamta? Ee warka isii, warka isii. Arrinta AdSense-iga maxaan ka yeelnaa AdSense-iga?
AdSense anaa qof ku xiranayo.
Marka uma baahnid kood, uma baahnid, soo maa?
Ah, hadda kan oo 76 hadda kuu soo diray, lambarkaas taawo.
Cunug ninka waa ka tegey. 76 caawa intaa iga soo dirtay, waxba ima soo dirin. Ninka meesha waa ka tegey, ninka meesha caawa dhan fadhiyo waa ka tegey. Ee berito ninkii taabash ku taabanayena maarka miyaa iskula suudaan kuusoo qaaday.
Waay ninka Makan lambarkaaga amuu yahay?
Maya, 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 maaha, maaha, nambarkii maaha. Inaa kuu taataabana.
Muu qasa marka.
Ninka waa bax, waa bax, waa seexday ur brother. Waayahan dhahay Happy New Year isoo qoray. Marka berito wuxuu ku dhimo ku dhamaystira, laakiin hadda wax kasta wuxuu isoo qoray in aad successful uu sameeyey ood micnaha waa kan wuxuu isoo qoray aan kutusiyo. Wuxuu isoo qoray, sug, okay, wuxuu isoo qoray.
Meeqa saaca ka hor uu tegay? Mar horaa tagtay.
Wuxuu isoo qoray phone number added for two step verification, inaad number gashato adiga aad leedahay. Wuxuu isoo qoray your password was changed, inaad passwordkaaga bedelatay. Wuxuu isoo qoray account recovery successful, inaad emailada gashatay.
Iyo Gmailkaagana waa ii dhimayaa oo.
Wuxuu isoo qoray welcome back to your account. If you suspect you were locked out of your account because of changes made by someone else, you should not review and protect your account. Haddaan kuusoo celinayn akoonkaaga isoo qoreen. Okay, waxay isoo qoreen akoonku accesskiisa inuu totally iga wareega, gacanteedii ka baxay total oo iga baxay, total gacanteedu ka wareegay ha.
Hadda like waxaa dhiman in recoveryka, yani inaa recoveryka Gmailka inaa magac oo magacayga aa ku saarto iyo lambarka iyo kan hadeertaan aa ku sheegaya, intaas la ii dhiman bas.
Waaba kane se u saarnay, waa kane, sugan kusiiyo, sug one minute. Waaba kane recovery.
Gmailkaagaa saaran, Gmailkaaga.
Ani Gmail maaha, ani emailkayga daahircalisow@yahoo.com waay. Sug.
Ha, kaasaa saaran.
Sug, sug, waxbaa kayga dhib mal.
Keygina.
Fiir, waa kan Sug, wuxuu ii soo qoray arag, waa kana, fiir, wuxuu ii soo qoray ugu dambeysay, fariinta ugu dambeysay u dhah, last message waay, aan ku tusiyo.
Keygina ku xiraa.
Maaragtaa?
Mideeda kale ninka lacagteeda iisii bishaan.
Lacagtada kuu jirtaa, $1 kaalama bixin, $1 xitaa anaa gacanta ku hayay. Wax lagaala baxay ama $1 oo qof kaala baxa mal, sida kuu jirtaa lacagtaada.
Internetka xun.
Halkaas waa kuu soo diray. Marka guul baan kuu rajaynayaa inaa Happy New Year fiican qaadato, raaxaysato, stresska iska yaray, jirka uma fiicna. Raaxayso caawa, Happy New Year waaye, wixii beri ka bilaabato ya.
Lacagteeda already bisha kusoo dhacday 1700.
Way kugu jirtaa lacagtaada. Lacagtaada anaa haayay akoonka, waa fiirinayay xisaabta paymentiga, meesha paymentigan tegey, lacagtaada sideedii kugu jirta.
Already lacagta waa la soo diray, 26da ka aheeday soo dhacday already lacagta.
Lacagta meeqaa kugu jirta hadda akoonka kugu wareejiyey?
Akoonka 1700 iyo lacag oo 600 camal eh oo bishaan waay bishii hore lacagtii aheed waxay kusoo dhacday saxaaf bahalkiisa kusoo dhacday.
Fiiri. Waxaan diidaya waxaas waaye. Fiiri, waxaan aniga aqaano oo professionkeyga waa hadda 1700 ma kugu jirtaa meeshaas mise kugu jirto? Ya.
1700 way ku jirtaa, laakiin muhiimadda meesha inay ku jirta maa, lacagooyinkii hore xataa way ku jiraan, laakiin bishaan hadda bishaan lacagta waa in oo mataqaanaa awowge bisha soo dhacdo meesha waxaa ka arki kartaa asaga meeshiisa igu xirneed maahan.
Fiiri.
Asaga.
Waxaan sameeyey, dhegeyso, markii akoonka aan la soo wareegay waxaan ka tuuray Google AdSense-igii oo waxaan ka tuuray oo Saxaaf uu lahaa waa ka tuuray, kumana xirra. Saa darteed waxay u baahan tahay.
Bishii hore soo dhacda lacagta oo.
Ani hadda waxaas hore wixii ka dhexeeyay ani kuma jiro moogta, laakiin ani markuu igu soo wareegay wixii ka dambeeyey sideedii baan kugu hayay lacagtaada. Xitaa $1 ma aha. Akoon cusub in loo sameeyo u baahan tahay oo lagu xiro ood kula baxda lacagtaada. Wixii hore idin dhex maray adiga isaga idinka ka xisabtama, ani shaqo ku mali. May maqlaysaa?
Oo.
Wixii idin dhex maray adiga Saxaaf idinkaa ka mas-uulo, idinka ka wada hadla. Ana markay igu soo wareegtay.
Maalinta YouTube-ka naa qaadatay bishan hadeertaan ee lacagta akoonkiisa ku dhacday awoowe. Bishan aa shaqaystay.
Aniga hadda fiiri.
Bishii horaa shaqaystay.
Fiiri.
Tan iska dhaaf hadda socoto.
Fiiri. Aniga aniga Fiiri, aniga hadda Saxaaf xiriir malihin moogta.
Tii hore ee ku dhacday.
Aniga adnaas xiriir leenaha, aniga Saxaaf wax kama qaban karo. Waxaa isku leedahay xisaab idinka ka wada hadla, laakiin
Hadda aniga xoolahayga ninka 110 xoolaa u daayay kan muu deynaa markaa o.
Hadda aniga horta baalkaaga maku siin mise kuma siin?
Oo waa i siisay, laakiin lacagta hadda bishan oo soo dhacday oo akoonkiisa soo dhacday iiga qaad.
Dhegeyso, ani hadda ani fiiri see ugu dhacda. Ani marka maalinta ani aan ciwaankaaga soo wareegay bahalkiisa waa ka tuuray, kuma xirre. Intay ku dhaceen lacagta?
Allah, lacagta inaan qaatay 20.
Lacagta way kugu jirtaa, dhegeyso, lacagta fiiri.
Bishii hore ku jirtaa awoowe.
Dhegeyso, lacagta balance ay saaran tahay. Anaa intaan kugu wareejin ka hor video ka duubay. Haddaa rabtaa kuusoo diri karaa caddaynta lacagta meesha ku saaran.
Waa ogahay, lacagta meesha way ku jirtaa, lacagihii ka horreeyay bilihii hore.
Ee hadda wixii hore ani maxaa iga galay? Aniga wixii hore awhayga sheekaysan.
Way saaran yihiin.
No, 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 fiiri.
Mani adima isdagaalayna, hamraas dhegeysana.
Haye.
Awoowe.
Haye.
Aniga inaag fahmaa rabaa, adiina inay fahantidaa rabaa.
Haye. Haye.
So lacagta maaragtay meeshaas ku wada qoran maaragta awoowe, waa lacagihii ah oo bilaha dhan aa sameeya ku wada qoran. Marka bil kasta lacagtii aa shaqeeya meeshaasaa ka arki karaa. Laakiin asaga like qofka oo lacagta oo meeshiisa iigu xirneed baa wuxuu kala xaqiijin karaa inuu lacagtaas oo meeshaas ay ku jirto bishan iyo in oo asaga ay usoo dhacday.
Aniga so waxaan ka shaqaynaya ma inta sano YouTube ka shaqaynaya, ma xasuustaa? Bishan November iyo December lacagta ahayd way kugu jirtaa, qof la baxda male. Waxaa jirta meel la paymentska laga fiiriyo. Paymentska waxaa waaye have been processed ah soo qormaysa marka la bixiyo, ma fahamta?
Aniga xaggayga ma ka arki kari, waxaa laga arki karaa meesha saxan
Anaa haddaba anaa adnaa la hadlaya, adnaa waca waxay kuusoo daabacaysaa lacagihii soo dhaca oo dhan bank statementkiisa u aragto. Laakiin aniga hadda waxaan qabaa lacagtii on hold ku tahay inaad ku xirato bangi cusub iyo akoon cusub, access cusub, si ay lacagta kugu soo dhacdo.
Okay,
Ama waxaan ku heli karaa aan dhaho gabadha lacagta ha looga saaro, oon la hadlo anoon dhaho lacagta u hartay gabadha uga saara. Habeen horena waa ku doorsiiyey.
Lacagta way soo dhacday, haddaysan laga saarin waxay noqonay inay meesha ku jirto, haddii kale laakiin Way
Maya, maya, maya. Lagama saarina. Xilligii laga saari lahay ka hor ayaan kala siibay. Marka lacagta lagama saarin. Waa shaqaadii aan aqaano, professionkeyga waayo.
Bas marka adi haddaa iga hubtid, okay waaye.
Midda kale, Ninkaas Saxaafa la macaamilkiisa iska ilaali.
Dhibaata ma qabin.
Adna waa okay, adna qof fiican waayo, laakiin ninkaas qamarji waaye. Hadduu roobaxo ku dhahaa dagaalkooda buuqooda ha gelin.
Yani maxaa ka wadaa?
Maya, adna waa iska qof iska maskiina oo lala macaamili kara, ma fahamta? Laakiin ani Saxaafs ma naqaano, iskuma saa isku fiicni. Haddaa rabta dacwo qabta xitaa ku yeeri karaa, waa keeni karaa meesha. Waxaan dhihi karaa gabadhaan la dacwo, haddaa xisaab u baahanta waa kula xisaabtamaya, haddaa kaaga maqan yihiin. Taas waa processka caadiga ahaa oo maxkamadda, ma fahamta? Laakiin muhiimadda waxaa weeye horta muhiimadda akoonkii 1 millionka inuu gacantaada ku jiro, taasaa wax la heli kara ahayn.
Hay haye.
Ayaa macaan, haye. May adna mas
Kaasna beriyaa wixii kalena beriyaa kala furaynaa.
Haye, diyaar waa macaan, oo ku caawinaa ilaa oo dhamaadka. Haye, adna waa maskiin. Ani adna i weydiiye, wallaahi wabillahi tallahi, adna anaa dabeecadeeda bartay. Adnu way baqdaa, qof xitaa bini aadan lama hadasho, afaaraha qof ma gasho. Adna maskiin waa, naa guri waayo, waa maray ilmaheeda hagaajisanayso. Adno haddii qof wax ka sheegto, qofkaasaa ka qaldan. Adna maskiin iska waayo, adna wax ma taqaano, dulmi dhan ma laha.
Aan laakiin waxaa igu muhiim, muhiimadii weyn waxay ahayd inay YouTube-keedii caawa passwordka way bedelatay, emailka way bedelatay, telefoonka way bedelatay, WhatsApp dhibka haysta mataqaana. Sundus ayaan le, Sundus ayaan le. Qof bay hadda aaday ee maanta oo baawar soo saareed marka aan shaqeeyo, qof inay u dhiibato maaha, iida mataqaana wixii qofka wuxuu u sheegay iska maqlay.
Wallaahi
Maya Daahir.
Sundus ayaan dhibaato haysato, maskiin waaye, laakiin gabadha sida loo malay maaha, maskiinadu waaye.
Fiiri. Isu. Daahiro.
Midda kale, Sundus ayaa lama taqaana, waa cunug iska maskiina waa, laakiin madax fuluuqay qabtaa, nerves.
Account recovery fiican ku xiran. Account recovery ma ku xirata ayada ay leedahay?
Hadda kadib waxaan go'aansaday markay tiraahdo "Oh my God, ah!" Dee ana idhaahdo "Oh!" La qayli la buuqo.
Madaxweynaha koorkiisa waaba naxnabe.
Account recovery, fiiri, account recovery ma ku xirata Daahir ayada ay leedahay?
Kadib gadaalay kasoo bilaabtaas naxnabe.
Account recovery ayada ay leedahay ma ku xirata?
Haa, way ku xirata, laakiin hadda nimaa u shaqeynaya, iida ma taqaana gabadha mogta. Ana waxaan ka cabsanaa in lagala wareego haddana mar kale.
May miskiin Miskiin walaa, miskiin waa, may dhibana walaa. Miskiin waa walaa.
Laakiin si kastoo loola wareego, macal waxaan u diray u sameeyey 10 back up codes oo meesha ugu dambeeya aan u sameeyey.
Maya Daahiro, hadda aniga sheekadan fiiri, sheekadan waxaan u fahmay gabadha, maasha Allah, waa isfatay, qaab awownima wada shaqeynaysa hadda gabadha waa
Maya, ani ewelba gabadhaydu waa, fiiri, ani maana hadal xun idhi horta.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aniga fiiri, xumaan iyo khiyaano iyo qabiil nacayb iyo wax iida ku saabsan iguma jirinba, kowna iguma jirin. Maalintii markaa arkay ooyinteeda ka naxaa u raadishay aan u soo qaaday.
Walaa Maasha Allah, may gabadha miskiin waa walaa.
Aniga wixii dhan ixsaanfal waayaba, lagogoosi maaha, challenge maaha. Waxa aan ka shaqeeyo dhan waxyaabaha maxkamadda qabto oo ah inaan qofka maskiinka caawiyo la iga tahaba, Ilaahay igu og, maba iga ahaba aniga.
Hadda Laakiin Daahirow, gabadha qaabkii maxkamadda ay u shaqeynaysa.
Aniga waaba itaqaan laba fiilas haddii aan qof raba inaan caayo, laba fiilas kee taaba laheedba.